Dagaal sokeeye waa wax Ilaahay laga magan galo, wax lagu degdegana maaha haddii aanay jirin waxyaabo sababi kara dagaalka sokeeye oo la isku badbaadinayo. Dhaqanka Farmaajo wax la sii eegan kara maaha. Nin waxa uu ku hadlo ay been tahay, waxa uu amro ay dhagar tahay, waxa uu bixiyana ay laaluush tahay, kala tage isaga iyo dowladnimada iyo qarannimo waa kaas Farmaajo. Farmaajo waa nin ay toos u xukumaan Abiy Axmed iyo Afwerki oo la tashada tallaabo kasta uu qaadayo, horena ugu hibeeya dalka iyo dekedaha Soomaaliya, taasoo uu dhaafsaday in lagu hayo xukun kalitalisnimo qabiil. Iyaga ayaa ku amra inaanu ka bixin Villa Soomaaliya, iskuna dhejiyo kursiga, doorashadana hor joogsado. Waana heshiiskii dhagarta huwanaa ee lagu kala saxiixday caasimadda Amxaarada ee Bahardaar sannadkii 2018-kii. Abiy Axmed waa ogyahay in haddii laga adkaado Farmaajo uu waayayo dekedaha uu sharci darrada ah ugu saxiixay. Markaas waa in uu mar kastaa ku qasbaa inuu xoog ku joogo madaxtooyada ilaa uu dekedaha gacanta ku dhigayo. Farmaajo haddii aanay beesha caalam ku sandullayn, xoogna uga saarin madaxtooyada, waxa keliya oo uu Farmaajo kaga baxayo Villa Soomaaliya waa in lala galaa dagaal sokeeye. Muqdisho waxa ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, sababtoo ah waxaa si cad uga jira waxyaabaha sababa dagaalkaasi. Dagaal sokeeye waa lama huraan marka kalitalisnimo qabiil laasho dastuurka iyo laamaha dowladnimada, ciidan qabiil laguu dhisto, doorashada lagaa hor joogsado, lagaa qaado xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa, sharaftaada iyo cirdigaaga meel looga dhaco, cabsi iyo caburin aad ku nooshahay, haldoorkaaga la dilo, hantidaadana la boobo, laguguna gumaysto deegaankaaga, horumarka iyo shaqaduna ay istaagaan. Dadka Muqdisho ayaa maanta ku nool xaaladdaas, waxayna qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo iskaga xoreyso kalitalisnimada Farmaajo ee laga xakumo Addis Ababa iyo Asmara iyo kooxdiisa, isla markaana lagu badbaadinayo lahaanshaha dalka, qarannimada iyo dowladnimada. Noloshu waxay qiimo leedahay markaad haysato nabad, xorriyad iyo sharaf aad ku raadsato nolol iyo horumar, cadowguna aanu hawaysan dhulkaaga, qarannimadaada iyo dowladnimadaada.